Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabe, maanta maxaa noo wadaa? Maasha Allah, korkii Kobciye Cream saasuu ka dhigay. Maasha Allah, waa ujeedin Kobciye Cream, maasha Allah, intuu sii marayo. Maanta waxaa sameynaynaa marka Kobciye Cream, maadaama uu yacni yahay cream yacni oo adi kiilo dhameyn, yacni kiilo camal dhameyn, oo aan rabno 2 bilood ama bil inaan haysano, yani qof walba dhaqaalihiisu ku xiran yahay. Marka sidee sameyn karnaa? Sidee yacni bodyga oo dhan ku gaarsiin karnaa, korkoo dhan, maasha Allah, see ku gaarsiin kartaa week 2 maalin ama maalinka aa time haysat oo guriga joogtid? See ku samaysan kartaa oo korkoo dhan aa ku gaarsiisan kartaa? Marka meeshan waxaan ku haysanaa baaquli, waxaan haysanaa, waa ujeedinaa umaleynaa, creamkaneeti 50 waaye, insha Allah. 50 creama meeshaan ku haysanaa oo naturalka ah, waa iga heli kartiin insha Allah. Iyo waxaan haysanaa scrubkii oo laga sameeyey silk scrub, yani waxaa laga sameeyey timir iyo caano. Waa ujeedinaa umaleynaa, body and face aa loogu talagalay. Dark spot iyo waxaas wuu remove gareynaya, young fresh skin uu ku siinayaa, wejigana wuu kuu yareynayaa. Scrubkan waa iga helaysin oo dad badan maasha Allah caawiyey. Waxaa kaloo yani meeshaan ku haystaa huruudan. Huruudanna maasha Allah waa iga helaysin, isagana waa heeyaa. Waa huruuda oo yani Hindida. Waatana anoo isticmaalay, tan way dhamaatay, wax yaraa ku jirto. Marka sida alligeed waxaa isdhahayay kugu yaraanin Xamdiyey, tan soo qaado, xabadan cusub waa soo qaata maanta. Waa tasa, yani yay kugu yaraanina soo qaatay, leanno hadday igu yaraato dukaankii ma aadi kari. Marka insha Allah labadan waa ujeedina umaleynaa, waa anig isku mid. Meeshaan waxaan ku haystaa yani turmeric powder, waxaan ku haystaa huruud, waa ujeedina umaleynaa, shumbiro, khazil, huruud iyo cusbir oo isku jira, waa oo beela sahara oo faceka loogu talagalay iyo bodyga, isna waa marsan kartaa bodyga. Intan waxaan ku haystaa gersliinka saliidda ahaa oo dareeraya. Meeshaan waxaan ku haystaa khazil. Marka maxaa rabaa intaa inaan ku radiyo kan? Horta weji ma marinaayo, waa ogtihiin, bodygii waaye kii bodyga loogu talagalay waaye, kanna waa kii bodyga iyo faceka loogu talagalay, laakiin ani maanta face ma marinayo. Waxaan sameynayaa, kuleyla lagu jiraa hadda, alxamdulilah, kuleylkan aad u fiican yahay. Maalinka ma aragteen oo haddii aad zona haysatid, zona haddii aa haysatid, zona guriga la dhigtaa jiro. Haddii zonaha guriga la dhigtaa aa haysatid, is okay. Zona ma haysatid maho, intaana isku khaskhassanee. Bac waxaa jirto jirka lagu xirto, jirka shiyeer leh, shiyeerka ku xiranaysaa, waa huuraysaa ayaan ku dhahay. Alaabtaan markaa marsatid oo bacda isku xirtid, Allah, guriga ka shaqaysatid aan ku dhahay, surwaal waaye bacda, waa huuraysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah, jirkan wuu kuu cadaanaa. Ma haysatid maho, dhuqa isku siinaysaa, cambuurkaaga baatigaa gashanaysaa, funaanad gacmo dheera ku dul gashanaysaa. Waa diida maho, dhuqa isku siinaysaa, musqushaa ku jiraysaa saacad ama nus saacad adi, yani jirka kuu marsanaana. Alaabtaan waa wuxuu kaa dhigayaan ku dhahay, alaabtan inaba caadi maahan, waa heyli likhaam korkoo dhan, maasha Allah, dul, khoor, lug, cajar, boodyo, meel walba, yacni ma ka tagaysid meelna insha Allah. Waxaan sameynaynaa waxyaabaha oo qalalana ka bilaabeynaa. Qasilka waa ujeedinaa umalaynaa, qasilkana waa idin tusin doonaa. Yani qasilkan hadda dalabaadka aan soo wado ku jiraa insha Allah, baakadiisa idin tusinaa, waa soo qabanaya. Maasha Allah, qosii waa kana, waa khusi yemeni, waa ujeedinaa umalaynaa, khusi yemeni waa jirka iyo timaha loogu talagalay insha Allah. Waa kasaa heli packet daarit waa laga gada hadaaratid xoogo xoogo, maasha Allah, waa iyadoo la shushubayna waa iga heli doontiin insha Allah. Qusigii aa ku shubta, maadaama korka dhan aa u rabo, huruudaa ku darsanayaa xoogo. Waxaan ku rabaa ayaan ku dhex alaabtan inaan noqdo way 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 xabatuloos, maasha Allah, quruxda dhaldhalaalka. Vitamin E aa meeshaan ku haystaa capsule oo ujeediin. Intana waxaan ku haystaa huruudi kale qasneed, laakiin tanaaba enough igu noqon doonta umaleyna, liano ani bisaa marsan rabo yaa tanaa igu filnaanayso, tan kalento guriga iska dhiganaa. Tana enough igu ah, maasha Allah, yaa ujeediinba.
Maasha Allah, taasaaba enough iigu noqotaba. Waxaa sameynayoo kale, maasha Allah, kobciye cream qaado miska badinayno. Yani dhaqaalaha kobciye cream uu ku xiran yahay, ma fahamta alaabtan? Maasha Allah, haddaa rabtid creamkiina kuu dhaqaaloobo ayaa baayaan, insha Allah. Yani wiigi markoole bodygoo dhan markoole. Kanna hal qaado ku darso. Kanna waa ogtiina umaleynaa, isna maasha Allah jirku aada ugu fiican yahay. Intaa kaseysaa kaseyso, maasha Allah. 50 allah kareemkaneeta, isagoo yar iyo isagoo weynaa jirto, oo dheerdheer iyo isagoo gaagaab ah. Kan waa kii gaagaabka, body iyo face waaye, maasha Allah. Gaal noqda, yani kuleylka jira dartiisa ku dhahay temperatureka oo aan ku duwaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Mobilka kuleylka bateriga waxaa noqdaa ku dhahay kuleyl, markaasuu mobilka ma shaqeynayo lii dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa kana, maasha Allah. Waxaa ku daray gadaashiin kan waa ogeedaan umaleynaa, bahalkan kobciye iyo scrubki. Waxaa ka dambeeyey glycerinkaas inaan ku daro xogoo, maasha Allah. Hadduu xoogoo kaa adkaado, waxaa sameyn kartaa rose water haysanaa, aan ku darsan karnaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaa kale vitamin E-gan, vitamin E-ganeet, insha Allah. Isagana waxaan rabaa inaan keeno mar dhow, alaabta dalbanuu ku jiraa. Vitamin E-ga ku dhaca, isagana korka dhaldhalaala kuu siinaa, kuleyl maxaa la dhihi jiray, wuxuu kaa difaacayaa jacjaca, whitening uu ku siinayaa. Yani qofka markay da haysa camal oo xataa wejigu u fiican yahay. Shan xaba camal aan ku darsanaa. Vitamin E-ga aada u fiican yahay, haddaa helaysid, insha Allah ku dadaala ku dhihi lahaa inaa marsatid, maasha Allah. Wejiga, korka, meel walba u fiican yahay. Hadduu wejigaaga da ka hor imaade oo da kaa daba imaade, haddii wejigaaga uu yar yahay laakiin uu qaleel yahay, yani qof walbo yani isticmaali karo, insha Allah. Marka xoogoo yar kareemka uu naga adag yahay, waxaan sameynaynaa biyaha oo waxaan ku daraynaa oo flowerka, insha Allah. Rose waterka ka ku darsanaynaa hal fur camal, maadaama kareem uu yahay, ma rabno inuu naga jiljilco, maasha Allah. Haddii aa kobciye kareem helen, insha Allah waxaa sameynaa alaab kaloo saan camal loo sameysanayo oo bodyga ah, waan usoo gelin doonaa, insha Allah. Qasqas saan camal ah oo natural ah, laakiin oo wax laisku cadeynayo iyo waxaa isku jirin, insha Allah. Wax walba aa jeclahay waxaa waaye wax walba aa soo gelinayo natural waaye. Ani nuuradaa soo gelinayo natural beautyga, kansada, waxaas oo dhan waa wax dabiici ah oo natural ah, insha Allah. Yani dadaa qalad u fahmeen oo waa u fahmeen inay wax iscadeys yihiin. Iscadeys ma ahan, wax kansar laga qaada iyo waxaas ma ahan. Waa ujeedina umaleyn alaabtan saasay dhagax u tahay, no, caadi ma ahan, maasha Allah. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku shubanaynaa dhalo. Ani maanta sameynaya, maanta waa Jimco, ha habeenkii Jimcaha ahaa waay. Beriyo Sabtiga video soo gaara, laakiin ani isla maanta ma marsanayay, liannahu beri shaqaa leeyahay, time wax ma marsado. Waxaas meelahay waxaa sameynaa, talaagadaa gashanaa. Sabtiga na waa shaqeynayaa oo beri ah, ma marsan kari. Axadda aan marka marsanaya, ma fahanteen? Maila fahanteen? Axadda inaa marsado oo video niisoo duubana ma isku keeni kari. Marka waxaa is dhahay before Axadda u duub, maasha Allah, walaalaha ha ka faa'iidaystaano. Waan ujeedina umaleynaa, maasha Allah. Waxaan rabaa caag inuu ii deeqo xogo, waa fahanteen moo? Intaas musqushaa la gelaa aan ku dhahay, insha Allah. Intaan kaloo dhalada oo noogu hartay caagana ma laga tagaayo, saa wada ogtihiinba. Waa kareemkeenii, maasha Allah. Kaasaa dee, maasha Allah. Xamaama maxaa la dhihi jira, Marokaanka xamaamka aan ahaaya camal wax ma ka tuugaya ku dhahay, insha Allah. Marka saa u marsanaynaa waay. Fargalka iga bixi.
Scrubka waa ujeedina umaleynaa, waxaa ku jiro scrubkii oo waxaa ku jiro, waa wada arkayseen. Marka scrubkaaseti isaga ay khalad waxaa waaye korka in saas loogu roga loogu talagale, saas in loogu rogo. Intaas kaloo baaquliga igu hartayna baaquliga ma daadinayay. Waxaan u raadsanaa dhala yar, talaagadan gashanaa ama baaquligiisan talaagada ku gashanaa inaan isku keeno. Waa ujeediinaa umaleynaa alaabtan saas jirkaaga dhan haddaad saas u rugtid, way wasaqda kasoo baxdaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa lagu leeyahay haddaa zoona helaysidna kaba sii fiican. Zoonaha guriga la keysta waa taqaana, ama bacda shinyeerka leh ee la isku xiro, ama zoona nooc walba adig aa haysatid kuleel ah haddaa kusii dartid intaan, waxaa lagu leeyahay abaa gaal Talyaani camal oo ekaanaysa ayaa dhahay. Maasha Allah. Fadlan haddii aad channelkan ku cusubta ka codsanaya subscribe inaa noo saartid, yani wixii su-aal iyo waxaasaa qabtidna insha Allah aa isoo weydiista. Alaabtana anaa iga helaysin insha Allah. Ana waxaa jeclaa wax walba ana iga helaysin inaan isoo gelino, meel kale ka doon imaba jirto. Xataa vitamin E-ga waxaa isku daya inaan ani keeno. Gacmaha isku soo dhaqa, isku soo laabanana, waa kuleel daranaa jiro, intaas ka badan masii hadli kari. Maasha Allah, gacmihiisaasa kusoo baxeen. Waxaan sameynayay bahalada oo musqusha lagu qubaysto aasaas ugu dhaqay jirkaaga. Markaa shanta farood gashatid oo bahaladaas aa ku rugtid gacmaha ku dhahay, waa lagaa yaabaya. Waa ujeedina umaleynaa caddaantooda waxaa laleeyahay maasha Allah. Haddee waa kaasaa dee sirta sirta een waan iiga dabageeyey oo aa bodigaaga weegii halka mar aa ku nadiifin kartid, kobciye creamna uu kugu dhaqaaloobayo insha Allah. Kobciye cream asoo ka maaramaysidna insha Allah waan iisoo gelin doonaa kuwa kale. Xataa haddaa 50 helaysiin, perfect cream lahayaa jiro insha Allah, isna waan ii tusin doonaa. Iyo haddaa helaysiin kobciye, haddaadan haysanin waa ka baxaysaa, booska waa ka saaraysaa, mafahanta? Qasab ma ahan. Marka insha Allah siyaabo kale intoo jirka lagu nadiifsado oo waxyaabahan oo dhanna ahayn oo yani waxyaabaha guriga cookinka yaalo, jikada yaalo, waa noo soo gelin doonaa. Fadlan haddii aad channelkeena ka heshay insha Allah waxaan kaa codsanayaa inaad videogan like inoo saarto, asxaabta aad la wadaagto insha Allah, wixii ra'yigaagan hoos aa noogu soo qorto. Maxaa kaloo nii dhiiraba subscribe aa ii saartid haddii aad subscribe hore aa ii dhihin. Haddii aa hore subscribe iigu ahayd, like, comment, share insha Allah. Waa ujeedinaa umaleynaa. Maasha Allah, gacmihiisa soo ekaadeen. Qofka ku salaamaya xataa maasha Allah gacmaha wuu u bagayaa. Waa ujeedinaa umaleynaa, wax madmadow iyo meelahaas ma lahan. Maasha Allah, gacmaha saas u ekaanaya. Waa walaashiin, waa gabadhiin Xamdi Beauty and Cooking and Fadlan haddii aa ku cusub tahay insha Allah tugsiga ma dhamaanayo mar waliba. Waa kaasa haddee rose water isticmaalnay, huruudi, scrubkii, kobciye cream, vitamin E, khasilkeeni oo inta iigu jiro maasha Allah. Creamkan waxaa la dhahaa 50. Qasilkii, huruudii wixii isku dardarsanaa, qasilkii meeshaan aan ku shubtay kaas leba inta aan ku shubtay dhacaag weyn waxa waaba dhameeyey. Habka u marsada wejigana waa noo soo gelin doonaa. Vitamin E oil waa isku qasqasta. Alaabteeda waatanaa, talaagada le dhab ku siisnaa oo banaanka lamadaba waa dhigan kartaa, wax uraay ma ahan. Laakiin ani qabowgaa rabaa, kuleel maadaama uu jiro qabow, inaan wax qabow jirka inaan marsadaa rabaa insha Allah. Waa kaasaa haddii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.